Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Garaad TV oo helay liiska xubnaha golaha wasiirada ee uu soo wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno caan ah oo kasoo dhex muuqday wasiirada cusub. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo godkiisa biyo ugu soo galeen iyo mucaaradkiisa oo isu kala qaybiyey deegaanada Galmudug si ay u bilaabaan kacdoon xukunka lagaga tuurayo Qoorqoor. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ammaan kala duldhacay dowladda Turkiga iyo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo khudbada ka jeedinayay xarunta cilmi baarista Sita ee dalka Turkiga. Booliiska Soomaaliya oo iclaamiyey howlgalkii ugu ballaarnaa oo burcadda lagaga sifaynayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, iyada oo la wada sugayo liiska xubnaha golaha wasiirada ee la filayo inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaynu ogaanay qaar ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee ku jira golaha wasiirada cusub oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal. Inkasta oo weli aan la gaarin go-aankii ugu dambeeyey ee lagu magacaabayo xubnaha golaha wasiirada oo uu inta badan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka talageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loo ilaaliyo kalsoonida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha udhexaysa, ayaa haddana xubnaha cusub ee golaha wasiiradu waxay u badan yihiin kuwo kasoo baxay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, waxaase iyaga oo xisbiga ka tirsan haddana u badan yihiin xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaano badan ay kasoo muuqan doonaan golaha wasiirada si codka kalsoonida xukuumadda looga soo dhiciyo dhinaca baarlamaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa in xukuumaddiisu aanay la kulmin wax caqabad ah oo sidii ay isaga xildhibaanadu codka kalsoonida qaab wadar ogol ah ugu siiyeen uu sidoo kalena xukuumaddiisa marka uu baarlamaanka horgeeyo uu ka helo codka kalsoonida. Liiska xubnaha aynu helnay oo aan weli la kala ogaan wasaaradaha lagu kala qoray ayaa magacyada soo socda waxay yihiin shakhsiyaad laga yaabo in qaarkood ay kasoo muuqdaan xukuumadda soo socota ee uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana loo kala xulanayaa xubnaha tayadooda iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan, maadaama awood qaybsiga nidaamka 4.5 ama 4.5 uu yahay kan lagu soo xulayo xukuumadda, iyadoo oo lagu salaynayo sida ay beeluhu u kala haystaan xilalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xubnaha golaha wasiirada ee uu soo wado shakhsiyaadka kasoo muuqan doona sida aynu ogaanay waxaa ka mid ah xildhibaan Beene Beene. Waxaa kaloo shakhsiyaadka ku jira xukuumadda ka mid ah xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee UPD kana soo jeeda Beledweyne. Xubnaha ku jira xukuumadda cusub sida aynu ogaanay waxaa sidoo kale ka mid ah Abshir Bukhaari oo isagu ahaa madaxii ololaha ee doorashadii uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May. Abshir Bukhaari oo horey usoo noqday gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Cadaado, waxaa lagu wadaa inuu kasoo muuqdo xukuumadda cusub. Shakhsiyaadka loolanka ku jira ee xukuumadda kasoo muuqan doona waxaa sidoo kale kamid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug oo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo xeerinaya kaalintii uu Fiqi ku lahaa doorashadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay ayay taasi dhaxalsiin kartaa Axmed Macalin Fiqi oo kasoo digarogtay Galmudug inuu wasiir ama boos kale oo muhiima ka helo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka kale ee la saadaalinaya waxaa ka mid ah Doctor Cilmi Nuur oo kasoo jeeda Somaliland loona qalqaalinaya wasaaradda maaliyadda. Waxaa sidoo kale ka mid ah Guuleed Saalax oo horey usoo noqday gudoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland, isaga oo kasoo jeeda Garowe. Guuleed Saalax ayaa waxa uu doonayaa in uu boos muhiima ka helo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna ku jiray Guuleed Saalax shakhsiyaadkii baadigoobayay kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadka kale ee liiska xukuumadda cusub kasoo muuqan doona sida aynu ogaanay waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Doodisho oo kasoo jeeda gobolka Gedo.
Doodisho ayaa doonaya inuu xukuumadda cusub qayb ka noqdo. Waxaa kaleoo ka mid ah shakhsiyaadka xukuumadda cusub la saadaalinaya in ay kasoo dhex muuqan doonaan Xasan Macalin oo kasoo jeeda Ceelbuur. Waxaa kaloo ku jira xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo aynu horay u warinay in loo raadinayo booska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah oo uu dagaal badan ugu jiro, inkastoo uu weli khilaaf ka taagan yahay in Biixi Iimaan Cige uu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo in kale. Cabdulaahi Carab oo hadda ah wasiirka waxbarashada ee xukuumadii hore ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna ku jira xubnaha golaha wasiirada sida aynu ogaanay, wuxuuna ka imaan doonaa dhinaca Rooble. Ilyaas Cali oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa isna kasoo dhex muuqan doonaa xukuumadda cusub. Waxaa kaloo ka mid ah Maxamed Bare iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo mudaxileedkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa loogu yeeri jiray mulkiilaha dowladda. Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaan la ogeyn kalkan booska lagu qancin doono iyo halka uu ka istaagi doono meeqaam ahaan dowladda uu Xasan Sheekh hogaaminayo, isagoo mar soo ahaa mulkiilaha qarsoon ee dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkii koowaad. Xildhibaan Khadiija Almaqsuumi oo kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ah ayaa iyana kasoo muuqan doonta xukuumadda cusub sida aynu ogaanay. Jenaraal Axmed Taajir oo kasoo jeeda Goldogob oo gobolka Mudug ka tirsan ayaa isna ku jira xubnaha la saadaalinayo inay kasoo muuqan doonaan liiska golaha wasiirada. Maxamed Kayse oo isna kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa la saadaalinayaa inuu kasoo muuqdo xubnaha cusub ee golaha wasiirada. Cabaas Cali oo kasoo jeeda Shabeellaha Hoose ayaa isna la saadaalinayaa inuu kasoo muuqdo xukuumadda. Shakhsiyaadka loo saadaalinayo in ay kasoo muuqdaan dhinaca wasiir dowlayaasha waxaa ka mid ah Cabdiqafaar Xaange, Axmed Daqare, Cabdirashiid Jire, Maxamed Nadiif, Yuusuf Gamaadiid, Idris Geney, Caynaanshe Yuusuf, Maxamed Maxamed Xirsi Gaani, Cali Balcad, Maxamed Xayle. Wasiir ku-xigeenada dadka la saadaalinaya inay kasoo muuqan doonaan waxaa ka mid ah Mukhtaar Guuleed, Xasan Budul, Nasraa Caraale, Ismaaciil Buraale, Maxamuud Abuukaate, Mukhtaar Axmed, Nuuralcayn Khaliif, Maxamed Wardheere, Xuseen Culusow, Maxamuud Jeego iyo xubno kale oo muhiim ah oo la filayo inay kasoo muuqdaan liiska xubnaha golaha wasiirada ee laga sugayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Waxaa xusid mudan in beesha Habargidir iminka la siinayo laba wasiir oo ay horay u qaadan jirtay beesha Abgal. Waxaa sidoo kale xusid mudan in beesha Daarood oo horey u haysatay shan wasiir iminka la siin doono lix wasiir, waxaana wasiirka dheeriga ah ee ay beesha Daarood heshay isku haystaa beelaha Mareexaan iyo Majeerteen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo horey u ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh ayaa weli ka fakaraya boosaska uu ku kala qorayo xubnaha aan magacyadooda soo sheegnay iyo kuwo kale oo laga yaabo in gadaal looga soo biiriyo, iyada oo xubnaha cusub ee golaha wasiiradu ay ka koobnaan doonaan ilaa 30 wasaaradood sida aynu xogta ku helnay, maadaama lagu biiriyey saddex wasaaradood oo hor leh, taasi oo liiska wasaaradaha dowladda oo horey u ahaa 27 wasaaradood ka dhigaya 30 wasaaradood. Waxaa jira shakhsiyaad ka tirsanaa xukuumadii hore oo rajo ka qaba inay kasoo muuqan doonaan xukuumadda cusub oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga. Dadka kale ee hardanka ku jira waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye, Cismaan Abuukar Dubbe iyo xubno kale oo doonaya inay xukuumadda qayb ka noqdaan, balse ay caqabad ku tahay in ay ragga ka tirsan xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kol hore sii calaamaysteen boosaska ay raadinayaan, taasi oo marka ay isku yimaadaan laba shaqsi oo midna uu ka tirsan yahay xisbiga UPD, midna uu bannaanka ka yimid, la qaadanayo kan xisbiga ka tirsan, iyadoo la eegayo kalsoonida iyo abaalka uu ku dhex leeyahay xisbiga iyo ololihii uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in la shaaciyo ugu dambeyn horaanta toddobaadka soo socda, iyada oo warar soo baxaya ay sheegayaan in laga yaabo in lagu dhawaaqo dabayaaqada toddobaadkan aan ku jirno, iyada oo sidoo kale lala sugayo dib u soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda safar ugu maqan wadanka Turkiga. Dabayl siyaasadeed ayaa soo wajahday hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kacdoon ka dhan ah uu ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug, iyada oo siyaasiyiintii mucaaradsanaa nidaamka Axmed Cabdi Kaariye ee fadhigoodu ahaa Muqdisho ay isu kala qaybiyeen deegaanada Galmudug si ay halkaas uga bilaabaan halgan cusub oo ay xafiiska kaga raacdaynayaan Axmed Cabdi Kaariye. Maamulka Galmudug ayaa maalmaha soo socda si rasmi ah u geli doona mawjado siyaasadeed oo culus, waxaana la filayaa in ay Muqdisho ka baxaan xubno ka tirsan Madasha Badbaadada Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro hore, siyaasiyiin kale, ganacsato iyo qurbajoog reer Galmuduga. Socdaalka xubnahan ayaa ku wajahan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh laga dareemayaa Muqdisho iyo Cadaado, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhinaciisa ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug kulamo uu isugu yeerayo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug si uu u siiyo xog cusub loogana hortago kacdoonka isaga ka dhan ee laga abaabulayo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta ku bahoobay Madasha Badbaadada Galmudug oo badankoodu u badan xubno kusoo khasaaray Galmudug doorashadii xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu Qoorqoor irdaha ka xirtay ayaa doonaya in ay hadda ka aargutaan oo uusan Qoorqoor xafiiska kusii nagaan, maadaama uu iyaga dhigay kuraas la-aan, haddana ay doonayaan inay isaga kursiga dhaafiyaan. Xubnahan waxay isu kala qaybiyeen magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Guraceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, waxayna doonayaan in halkaasi ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaciisa, hogaamiyaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee uu kusoo hungoobay, maadaama shakhsiyaadkii uu gadaal ka riixayay ee uu doonayay inay kursiga helaan ee uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay doorashada ku khasaareen, wuxuu Qoorqoor wixii intaa ka dambeeyey bilaabay in uu ku fara adaygo xukunkiisa Galmudug oo uu ugu yaraan isku dayo in uu dhammaysto muddada kaga harsan xilhaynta xafiiska Galmudug ugu sarreeya oo ay hadda kaga dhiman tahay wax ka yar 2 sano. Axmed Cabdi Kaariye ayaa doonayaa in sanad iyo 7da bilood ee u harsan uu xilka si nadiifa ku dhammaysto, isagoo iska difaacaya dhinacyada isaga ka aragtida duwan. Qoorqoor oo dareensan cadaawadda gaarka ah ee ay u qabaan siyaasiyiinta hadda kacdoonka bilaabay ayaa doonaya in uu ka hortago qorshahooda ugu weyn ee ah in ay isaga xilka ka xayuubiyaan iyada oo la marayo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa ku jira fasax dheer bilooyinkii ugu dambeeyey, mana jirin wax kala fadhiya oo ay xildhibaanadu yeesheen, iyada oo laga cabsi qabo haddii la furo fadhiga baarlamaanka in laga dhex faa'iidaysto oo qolyaha ku kacsan Qoorqoor ay xildhibaanada dhaqaale ku harqiyaan, kadibna xilka laga xayuubiyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa waxaa ka jira caado dhaqameed siyaasadeed oo dabiici noqotay, taasi oo ah in mar kasta uu maamulku raaco isbedelka dalka ka dhaca oo meesha laga saaro madaxweynaha xilligaasi jooga. Doorashadii 2017dii ee uu Farmaajo kusoo baxay waxaa xafiiska ka tegay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Galmudug madaxweyne ka ahaa, waxaana bedelay Xaaf oo aan asna kusii nagaan, ugu dambayntiina lagu bedelay Qoorqoor. Mar kale ayaa la rajaynayaa in dabaylaha siyaasadeed iyo isbedelka wadanka ka curta uu saameeyo maamulka Galmudug, waxaana qorshahan gadaal ka riixaya rag ka tirsan xisbiga madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo uu si weyn ula dagaalamay Qoorqoor intii lagu guda jiray doorashada xubnaha labada aqal ee Galmudug ka qabsoontay. Magaalada Cadaado oo ah halka ugu weyn ay doonayaan inay saldhigtaan mucaaradka ku kacsan Qoorqoor ayaan la ogeyn sida uu isaga difaaci doono hogaamiyaha maamulkaasi, maadaama haddii uu Qoorqoor u dhex maro waxgaradka deegaanka, sida la sheegay, ay arrintu isku bedeli karto mid dhinaca qabyaalada ama qabiilka loo weeciyo, loona arko in reerka uu Qoorqoor ka dhashay xukunka loo diidan yahay, taasi oo ah halka wada ee hadda Qoorqoor u furan ee uu doonayo inuu ka faa'iidaysto si uu uga hortago siyaasiyiinta isaga ku kacsan ee doonaya inay saldhigtaan Cadaado si ay isaga xilka ugu sarreeya maamulka Galmudug uga raacdeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaan kala duldhacay dowladda Turkiga ah iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo uu si weyn ugu bogaadiyey kaalinta ay ku leeyihiin horumarka iyo dib u soo kabashada dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira booqashada rasmiga ah ee uu ku jooga dalka Turkiga ayaa ka qayb galay dood ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista SITA ee dalka Turkiga, wuxuuna sheegay in Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir qarniyo badan soo jiray oo ku salaysan ixtiraam iyo iskaashi, kaasi oo uu horseeday booqashadii taariikhiga ahayd ee sanadkii 2011kii bishii Agoosto uu Muqdisho ku tegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga, iyadoo kalkaasi lagu jiray xaalad adag oo bini-aadanimo, Muqdishona ay ahayd meel ka caagan booqashada madaxda.
Qadcas oo aan cidina tegi karin, balse uu ku dhiiraday madaxweynaha iminka ee Turkiga Rajab Tayyib Erdogan inuu tago Muqdisho oo weliba uu booqdo xeryihii barakacyaasha ee magaalada Muqdisho oo ay ku jireen dadkii ay abaarihii darnaa ee 2011-kii saameeyeen, iyadoo oo wixii intaasi ka dambeeyey la daafuray gurmadkii uu Turkigu u sameeyey shacbiga Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, arrintaasi oo Soomaalidu ay si weyn u xasuustaan kana mahad celiyeen. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa curtay xiriir dhidiba adag oo soo jireen ah oo u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in caalamka oo dhan uu la yaabay markii ay arkeen madaxweyne Erdogan iyo qoyskiisa, golihiisa wasiirada iyo xildhibaano socod ku maraya wadooyinka Muqdisho, kadibna booqasho iyo hoy ku jooga xeryaha barakacyaasha. Wuxuu sheegay in tani ay ahayd waxaan cidina filanayn inay suurtagal tahay, balse waxay ahayd, sida uu sheegay, xaqiiqo dhacday. Falkan marka laga eego waxa uu caddaynayaa sababta uu xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu maanta u xoogan yahay, islamarkaana uu yahay mid dhidiba adag oo labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliyaba ay ku faanaan xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labadooda wadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale intii uu ku guda jiray khudbad jeedintiisa xarunta cilmi baarista ee Siita ee dalka Turkiga wuxuu soo hadal qaaday dagaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada ee ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay tahay caqabada ugu weyn ee hortaagan dowladnimada Soomaaliya, maamulkiisana ay ka go-an tahay inuu dagaal adag la galo kooxdan si looga guuleysto, Soomaaliyana loogu soo dabaalo xasilooni iyo kala dambeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay abaal weyn u hayaan dadka Turkiga iyo dowladooda sida ay u garab taagan yihiin shacbiga Soomaaliyeed oo ay uga shaqaynayaan dib u soo kabashada dowladnimo ee Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay inay tahay waxaanay ilaawi doonin sida ay dalka Turkigu u martigeliyeen Soomaali badan oo ku sugan magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga ah oo ay degan yihiin shacab badan oo Soomaaliyeed oo wadankooda ka tegay, kuwaasi oo u jooga arrimo waxbarasho, kuwa ganacsi iyo xitaa deganaanshiyo rasmi ah oo ay Soomaali badani ku haystaan gudaha dalka Turkiga. Booliska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana burcadda magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shir looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho wuxuu la yeeshay saraakiisha taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka Cabdifataax Aadan Xasan oo shirka kadib la hadlay warfidiyeenka wuxuu sheegay in looga hadlay shirka amniga guud ee caasimada iyo sidii wax looga qaban lahaa burcadda dadka taleefanada ka dhaca ee dilaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhallinyarada ciyaal weerada ah ee muddooyinkii dambe dadka Muqdisho dhibayay ay isku bedeleen gaangis dadka dhaca, dhibaatooyin kala duwanna u geystaa, ciidamada booliiskuna ay beegsan doonaan. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray afhayeenku inay bilaabi doonaan howlgal ka dhana ciyaal weerada iyo kuwa dadka dhaca dilalkana u geysta, isagoo oo waalidiinta dhalay ciyaal weerada uga digay inay ka reebtoonaadaan weerarada iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan. Afhayeenka ayaa sheegay in ciddii lagu qabto iyadoo oo weero ku jirta ama dadka shacabka ah dhibaataynaysa ay tallaabo adag ka qaadi doonaan, sidoo kalena ay beegsan doonaan ciidamadu dadka iibiya taleefanada iyo agabka kale ee lasoo dhacay iyo guryaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Wuxuu sheegay afhayeenka ciidanka booliisku inay mar walba u taagan yihiin ka hortaga dilalka qorshaysan iyo maandooriyaha magaalada Muqdisho buuxdhaafiyey iyo xitaa dadka isticmaala ee isku bedelay burcadda dadka furta. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan wuxuu sheegay in si la mid ah ay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka leh mootobajaajta ee ka ijaara kuwa dadka dhibaataynaya. Wuxuuna sheegay in goob kasta oo mootooyinka lagu kireeyo qofkii mootadiisa ka kireeya qof uusan hubin waxa uu ku samaynayo in tallaabo laga qaadi doono, haddii gacanta lagu dhigo mootadaasna aan dib loogu celin doonin. Warka kasoo yeeray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya xilli inta badan degmooyinka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay dadka ku nool ay la ilmeynayeen dil iyo dhac joogta ah, sidoo kalena ay u dheer tahay ciyaal weero habeen iyo maalinba dadka dhib u geysta, iyadoo amniga magaalada Muqdisho uu faraha ka baxay, taasi oo dadka ku qasabtay qaarkood inay cabsi guryahooda kasoo bixi waayaan.
Degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa noqday kuwo looga caagay tuugada iyo ciyaal weerada, iyada oo dadku ay wajahayaan cabsi daran. Hase yeeshee saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa waday howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo tuugada iyo ciyaal weerada Muqdisho. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.